Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo kaga hadlay dhibaatooyinkii ka dhacay Somaliland, arrintaasina raaligelin ka bixiyey. Balse qoraa Boobe Yuusuf Ducaale ayaa ka soo horjeestay raaligelintuu bixiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Isagoo arrintaas ka hadlayna wuxuu yidhi:
Haddii Farmaajo uu Khamiistii meel halkaasi isagoo taagan oo xusaya maalinta garsoorka ee Soomaaliya wax loogu yeedhay, 14 daqiiqadood ayuu hadlayey. Markuu 7 daqiiqadood iyo 50 second hadlayey, wax 8 daqiiqadood ku dhow, muddo 4 daqiiqadooda wuxuu ka hadlayey arrintan uu ku sheegay saamaxaad iyo cafis iyo waxaan loo joogin. 60kiibuu ka bilaabay, dad gobob ay ahayn oo gobonnimadoodii bay keeneen oo waa la qadiyey oo khaladkaa waxaa la saxay buu yidhi 6 sannadood kadib. Garo oo waxaa lagu saxayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa prime minister laga dhigay. Ka'annamaa ummadda ay ka maqnaayeen xilal caynkaasi ah ama waxay tabanayeen ay waxa ahaayeen ay gobonnimadoodii siisteen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si yaroo fudud ayaa wuxuu isaga yidhi cafis baan weydiisanayaa, isla markaana jabhadihii dagaalamayey waxaa laga doonayaa inay cudurdaar bixiyaan oo ay dadka cafis weydiistaan iyo wax caynkaasa. Isagoo markaasuun ka soo noqday Itoobiya oo la sheegay inay ku kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ilaa imika xukuumaddii Somaliland wax wara laga haynin oo ka soo baxay, annaguna intaa aanu sugaynay bal inay wax soo yeedhaan oo ay wax ka sii iftiimiyaan waxa Addis Ababa ka dhacay, laakiin tii aanay ilaa imika dhicin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wixii ka dhacay Somaliland ilaa Ingiriiskii markanuu leeyahay gobonnima la qaatay oo waa la midoobay oo waa laysu yimid oo afkiisa ma soo maraysa Somaliland. Gobollada waqooyi dee 60kiina gobollada waqooyi ma xoroobin, Somaliland baa xorowday, Somaliland baa ay israaceen Soomaaliya. Laakiin tii uu ka xaragoonaya, uu ka xishoonaya inuu afkiisa soo mariyo. Ninkaasaa maxaadda weydiisanaya waa taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka waxaa la yidhaahdo, waa kuwii dhagarta halkan galay. Maxamed Siyaad Barre halkan muu iman, Cali Samatar halkan muu iman, halkan xooggii dalka wixii la odhan jiray oo qaybihii oo dhan lasoo wada qaaday ayaa dhagartaa geystay. Dadka waxaa lagu sigtay oo lagu dhowaaday in dadka la buufiyo oo ay sidaa ku suulaan. Magaalada Hargeysa dad may shahiidine, magaaladu way shahiiday sidii Khalabja ay u shahiiday oo Ciraaqa markuu Sadaam kimikada ku buufiyey ayaa Hargeysa u shahiiday. Taasuu leeyahay waxaanu weydiisanaynaa saamaxaad. Ma soconayso. Waxaa soconaya dhagar dagaaloo la galay, xasuuq la galay, meelkadhac lagu sameeyey bani aadamnimada. In maxkamaddeedii la sameeyo way ag joogaan. Cabdiraxmaan Guulwada halkaa ka khudbadaynayey inuu fadhiyaa laga yaabaa, haddaanu fadhiyina markuu rabo wuxuu la qadaynayaa. Bal hadda tusaale yar baan siinayaa. Cabdiraxmaan Guulwade guddoomiyaha ku-xigeenkii guddidii wadahadallada ayuu ahaa. Afkiisuu ka qirtuu yidhi xaq bay way mutaysteen in la xasuuqo, xaq baanay u lahaayeen. Maaha wax laga sheegay, wax lagu eedaynaya maaha, isagaa yidhi. Wuu bedeley, wuxuu ku bedelay nin Dalxa la yidhaah oo la yidhi waa brofesor. Reer Hargeysa waxay u yaqaaneen haddaad naxday jiilaal, qoladaasina brofesor Dalxa ay u taqaanaa. Shingaani buu ka hadlayey. Wadda halkaa marto oo Cabdilaahi Suldaan Tima Caddee Farmaajo si uu Tima Caddee isu marmariyo u bixiyey ayaa wuxuu yidhi xaq uma lehee, waxaa xaq u leh Qaasim Hilowle iyo Doctor Raajis iyo Doctor Raafi iyo naxariistii janno Ilaahay ha ka wada waraabiyo. Tima Cadduun halkaa kumuu dilin, isma odhan ku dil, xataa Yuusuf Xaaji Aadan buu dabeednaa weyne umay qaalibnayn Itoobiya, maantana isaga uma qaalibnaa Itoobiya. Wax ka weyn waxa isaga ka dhexeeya ayaa naga dhexeeya. Dee annagu Wajaalaanu degannahay, dad baa naga dhexeeyo, xuduud baa naga dhexayso, dhul baa naga dhexeeyo, amni baa naga dhexeeya. Marka ifafaalaha muuqdana annagaa kaga adkaanayna, annaga Abiye nagu quuqin maayo. Jabhaduhu ha bixiyaan saamaxaad, ha weydiistaan dadkana. Waxaa lagaa yidhi Farmaajow taa dameero loo sheeg oo kuwa iyagu kuma jiraane dameerihiina loo sheeg.
Dhanka kale, qoraa Boobe Yuusuf Ducaale wuxuu dhaliilay kulan magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Faysal Cumar Mushtaaq ayaa ninku yidhi, nin fanaani ku yidhi, Xamar baan tegayaa. Markaasuu Faysal wuxuu ku yidhi oo Hargeysa ma xabaal baad ka weyday?
Ereyga talayaab kale waxa weeye xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani oo laba habeen Hargeysa ka maqnaaba, iyaguna waxay yidhahdeen waxaanu ku shiraynaa Addis Ababa. Iyagana waxaanu weydiinaynaa Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Berbere iyo Ceergaabo iyo waddanka ma meelaa ku shirtaan baa ka weydeen, mise waxaa ogeydeen inaad ku kala kacaysaanoo tudhaalaaba idinka ahayd Hargeysa ceebtaasi ay raacine meel fog ay isla tagtaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.